Ninkii Iidlayaraha, fanaankii Soomaaliyeed, caawa inta Nairobi loogu tago gaari laga kaxaysto, weliba gurigiisii baa laygu yidhi gaari la dhex fariisiyay, waxaa lagu yidhi Daahir raaligeli, raaligelin bixi deg dega, isaga oo rafaadka iyo gebigiisuba wejigiisii ma sokortiibaa ku kacsanayd, ma naxdintiibaa, miyuu cabsanayaa? Raaligelin deg dega buuba bixiyeyba.
Asxaabta Soomaalida meel wada jirtay waa islaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdulla Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe musu dhexdaas.
Mafahant? Waxaaba quusto markaa falaatiyaadka waaweyn kuwa shaydaamada ku arkay. Yaa waryaa, sixirka waxaa taqaanaa shuunka, taqaanaa timaha shuunka, sixirka hoos maarta, timaha shuunka lasoo xirayo iyo cidiyaha, kaasaa taqaanaa.
Iidle isla markiiba wuxuu soo furtay markii gurigiisii lagu celiyey live. Wuxuu sheegay in la afduubtay, la kaxeeyey, kadibna lasoo bogo, yacni dee la dhahay soo raaligelin bixi, waa kan. Kadibna sidii minyaro camal buu yidhi inta la kaxeeyey waa laysoo banaanka laygeeya, laysoo celiyey. Dee qaabku u hadlayay sidii naxdi naxdin baa ku jiray, waxaan islahayn baa gurigayga laygu soo celiyey, laysoo furay. Saasuu u hadlayay caawa. Gebigiisiba waa khalkhalay. Qofkana sokortu hadday ku kacsan tahay waa xanuun wey. Sokortu ciyaar ciyaar maaha. Iidlow, aabba Soomaaliyeed baa tahay, ilmo korsada, hooyana aysan u haynin, isagoo keliya aabbe iyo hooyaba u ah, u shaqaysta, u xamaashay, cidina waxba ku siin. Ina adeerow, laba beri qabiil baad ka hadlaysay oo waa la isixray baa lahayd, oo ninkaa waa caayaysa, oo waa aflagaadaynaysa, oo hooyadiisaad ka dhaansatay, oo waxaad cafisa ma lahayn, oo kitaabaad ku dhaaratay, oo waxbaan ka hayaabaad tidhi. Ina adeerow, qofaa caynaysid oo la googoosanaysid oo waxbaan ka hayaa oo u faanaysid oo leedahay carkaale wax iga qaad, Nairobi anaa ka taliyay, anaa yeela, tol baan le. Tolkaa iyo dadka Nairobi maxay kuu qabanayaan? Ummadaani maxay kuu qabanaysaa? Inay ku curyaamiyaan maahane. In adeero, meediyaha cid wax kuu taraysa male. Anaa runta kuu sheegay, qof walba inuu kaa naxo mooyaane bini aadan wax kuu taraya meediyaha qabiilkaagaa kuugu dhow meediyaha waxba kuu tari maayaan. Maalintaad bukaan tahay iyo maalintaad usoo baahato labadaba way kaa cararayaan. Iidlow, dantaada garo. Dhowr jeer waan ku arkay adiga oo ummad is haysta oo irbad isku durayood leeda sokortii baa kugu kacdo hiqle. Ilmahaas aa korsanaysid haddaynana hooyooyinkood aysan korsanayo, adigu aad korinaysaay, aabba la-aan ha dhigin. Adaa hooyo iyo aabba u ah, labadaba ha tirin. Adaa booska hooyo iyo aabba u ah. Inaadeer, wallaahi wallaahi, cid wax kuu taraysa meediyahan male. Guulaysaan ku leeyahay, cadowgaana u noolow, laakiin meediyahan sidaada kale u isticmaal fanaannimadaadii sidaadii kale. Laakiin qabiilkan iyo ummadan iswada bacsanaysa, is-challenge garaynaysa, lacagaha isku diraysa, qabiiladan iyo iscaayaysaa, shaqo dad dheregsan baa kugu dareg dhacsanaya. Dadkan waa dheregsan yihiin, geymamka ciyaaraya ee lacagaha diraya ee qurbaha jooga ee caawa qolalku wada furan yihiin, adiga ku qaybtood kuu hilinayaan, qaybtoodna kaa dhaansanayaan. Waa dad dheregsan oo Ilaahay waxa weeye qurbaha jooga oo kifaaxay oo nin walbaahiba khamri iyo qurun ka dhergay. Adiguna miskiin baa tahay, ilmihiisii subaxii uu jukalahaya, war iyo wacaalu ma haysidee. Waxaan ka dhex baxa waa iga talo, xumaan hay arag. Guulayso.
Meeshaan wada safar aan ahay, marka arrimahan aa la yaabanaaba. Waxaan TikTok aan socdo, TikTok waaba meel wasaq wey, ma fahamte?
Haye, maxaa ninkan muxuu sameeyey?
Ninkan qof buu yidhi niyo raalli noqo, waa kaa qaldana, ceebaa laga dhigay intaas.
Hal xabaan kuu sheegana, aabo.
Yow, qaladku waa dhacaa.
Aarko aan kaa hormar inaad hal mar.
Maanta dhan baa hadlaysa walaal, anaga aan dhiibana fikir.
Arka ku soco, arka ku soco.
Ha maya, ninkan waa dhegeysanay, maanta dhan hadlayay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hadalka inaan ka dhex galaan diiday, inuu hadlaan rabay. Mr Jalle, hadal inaad macaan anaa aan dib dhigtay hadalkayga.
Okay, dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaalida hal ere, laba ereyba ma taqaano. Sorry iyo mahadsanid horta Soomaalida ma taqaano. Qofka biniaadanka waa qaldami karaa, waa qof Ilaahay
Sorry, maxaa aniga kuu leeyahay? Waxaan ku geystay? Maxaa sorry?
Maya.
Adigu waa hadlaysa, anna waa hadlayay.
Ha, ma ninka adiga kaama hadlaayaba, ninkan adiga kaama hadlaayo.
Arko, waxaan ka hadlaa micnaha waxaan ka hadlaa micnaha general ayaan ka hadlaa.
Ninkan
Sorrydu waa wax aad u qaaliya, mahadsanidna waa wax aad u qaaliya, waana labada erey ee Soomaalidu aysan weligood isticmaalin, aadna ugu adag waaye. Ninka raggaa qalad waa galaa, suu raba ha uga dhaco, si uu raba ha uga dhaco, laakiin haddii uu sorry qaladka uu galay uu micnaha kasoo daba mariyo, micnaha raalli noqo, waxaas waa waxaas. Ninka raggaa hore inuu uga socdo xaq u leeyahay. Daahir Cali Soona waxaan leenahay hore uga soco. Ninkan waa nin aabba ah, waa nin aad intaasoo macriif ahaydeen, waa nin kulley adiga aad nooga aqoon badan tahay. Iidana waxaan leeyahay micnaha meelaha aad mararka qaarkood qaladyada aad gelay xoogaa ka fiirso. Nin weynaad tahay, nin aabbaha tahay, ilmihiisa korsada. Ilaahayga weynaa waaxidaana waa u baryaynaa inuu la koriyo ilmaha. Ku soco aarka.
Anigu waxaan leeyahay niyow, dadka biniaadanka qalad waa ka dhacaa. Ninkan odaga haddii uu qalad ka dhacay oo qaladkiisa uu yidhi sorry, wax laga hadla hadda maba yaalla meesha. Arrinta haddayba dhammaatayba uu yidhi raalli ahow, raalli ahow, meel loo dhaafo ma laha. Midda kale, reeraha waxaan leeyahay dee dadka weligood baa laisku dhici jiray lana heshiin jiray, wax mushkila ma lahan. Daahirna waa nin oday ahoo dee halkaa aaladaas fadhiyo. Waxaaba yaraatee maanta dee qof hadlay ama qof wax yiri, dadkan wax way isdhaxaan waana laga heshiiyaa. Kuley uma malaynayo in meeshaas dagaal kale uu ka bilaabanayo, hawshaasna meeshaas ku eg tahay. Arrinta ninkaana dee inaad mar hadday dhammaatay, waxaan leenahay dee hadduu raalli noqo yiri waa. Anigu waxaa hoos baan ka dhegaysanayay nin oday oo hadlayo oo dhahayo anugu reerkaas waa ka baxay iyo adugu hadalluu tuurtuuraya, hadalladii waa maqlayay. Waxaasna hadda meesha ma yaalaan. Wixii dadku waa carab iyo ilka way istaabtaan. Wixii haddii mar ninkan odayga wax ka dhaceen, wixiina uu ka soo noqday, raalli aho, meel loo dhaafo ma lahan. Wax laga sii hadlana meesha ma yaalo. Marka waxay la tahay dadka aaladahan isticmaalana dee af Soomaaligu waa margi, sida loo isticmaalo. Haddaad si xun u isticmaashidna sida xun bay noqoni, haddii si wanaagsanna aad u isticmaashidna sida wanaagsan bay noqoni. Waxay la tahay dee in waxaa hawshaas hore looga socdo. Ninkaana nin dhalinyaro oo fanaan ahoo dee wax ka dhaceen, dadkan waa saaxiibo meeshaan wada joogo, cid isdiriirsan ama cid iscolaadinaysa ma lahan. Dadka kulli hoos bay nin walbaba dee waxa weeye waana la isdiriiraa waana la heshiiyaa, wax mushkilana ma lahan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida nimanyow dee dadku way wada dhasheen, ehel baa leeyahay, qaraabaa leeyahay. Waxaan hadalka xun ma fiicno, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Dadka waxaa fiican in laisku soo jiido, la heshiisiiyo oo la yidhaahdo oday raalli noqo, cimaamad la saaro. Hadduu garan waayana dee xataa dad kale oo ama saaxiibkiisa ama asxaabtiisa ayaa garan doonto. Ana waxay la tahay ummadda la isku soo jiido. Warniman yahow, haddii dad la kala fogeeyo dadku waxa weeye waa dhibaata ka imaanayso. Waa ehel baa la yahay, qaraabaa la yahay, meelna lagama kala tegayo. Soomaali waa Soomaali, meel la kala aadayo ma laha. Marka waxaan leeyahay nimanyo dee aan Soomaalinimada wax walba aan ka raacno.
Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Calaykum asalaam, waa hadli kartaa abaayo.
Sida naas.
Su'aal ay weydiiyey wiilkan wuxuu dhahay walaalaa leeyahay, qaraaba le, walaalii qaraaba dali abuu. Su'aal ku weydiina: nin xanuunsan inta gurigiisa looga imaado oo la afduubto oo video laga soo duubo, raalli may ka yihiin Soomaalida ayaga? Qof asa sokor qaba, xanuunku kacaa loo jeedo, aab Soomaaliyeed ilmo korsanaa, Inaa nin weyn ee oo TikTok mas-uul u ka la uu dad intuu kusoo dalbado wiilka gurigiisa looga imaado oo laga wato oo laga video laga soo duubo, raalli may ka yihiin Soomaalida?
Abaayo. Okay, abaayo, waxaan kuu sheegaa nin weyn oo mas-uula oo ilmo haysta oo inuu ilmo kale caayo iyo hooyo iyo xaas inuu caayo xaq miyaa ayada?
Abuu, su-aala ku labada nin waa isxaayeen, nin nin cay dhaafa ma jirto. Daahirka naftirkiisa qabiil aa loo tijaabina, aniga naftirkeyga
Aniga su-aal baa i weydiisay, su-aasha igu soo celi aad i weydiisay.
Aarkow sug ina adeero, waa wax iska sahlan, simple question.
Ha ma Ha dhamaysato.
Xataa labada wiil xataa haddii ay TikTok war 100 qafaa hooyada wase walo wasalsa way iscaayeen, nimanka dhan baa iscaayeen.
Abaayo, inaa haddeer fiiri abaayo.
War nin yaraan iyo weyn kala reebanaa ma jirto, laakiin wiilka wiil xanuunsan waaye, hataa waa loo imaan kara nin inta midilsaan loola kortaagay. Abuu, anagaa Kenya joogno, wax naga wareysta.
Ee abaayo, hadduu xanuunsan yahay iidlayare iidlayare Abba Iileer, adi nagama jeclid, nagama jeclaa kartid, annagaa jecel walaalkeen uu yahay.
Intii midi lala kortaagay video laga duuba intee lagu arkay?
Marka Iileer inuu ilmo iyo xaas iyo hooyo iyo caayo aan waxba ka dhibin, asaga xaq muu u leeyahay asoo xanuunsan oo ilmihiisa
Maya, taasuu ku qaldan yahay, taasuu ku qaldan yahay, laakiin Daahir caawa wuxuu suubay qalad waa qalad
Daahirna wuxuu ku qalday, okay, qalad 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 sax, qaladkii iyo saxii waa la isku saxay kana intaa laga qabtay kana intuu ka qabtay.
Maya Daahir miya? Maya Feri Maya, saas baa dhin. Maya feri jalajareera waxaa rabaa ninkan in la afduubtay yaa xaqiijiyey? Daahir maa yidhi anaa afduubtay?
Fiiri abuu, wiilka
Daahir maa yidhi anaa dad u diray? Maya, aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo inaad
Saasaa yidhi waa lay saasaa yidhi waa lay afduubay.
Video soo qaad uu TikTok soo dhigay.
Okay. Maya, aan ku dhameeyo. Waxaan rabaa inaan ogaado, Daahir miyaa dhahay aniga ninkaas afduubtay? Wax evidence uu asaga ku lug leeyahay miyaa jirto? Daahir Holland uu joogaa, ma joogo Kenya. Suu afduubtay asaga
Daahir markii lasoo wacay oo wiilasha Holland jooga ay soo dacween oo lasoo wacay, muxuu qadka ugu baxay? Wiilkan ninku waa afduubay. Hadda Kenya, Nairobi jooga wiilkan, magarat, waa la afduubtay. Wax laguma dhufanin, jug lama gaarsiin, salaable lagu dhuftay. Laakiin halkaas video laga soo duubo raaligelinta sokortaa ku kacday isagana marka guriga la keenay kadib. Hadda sheekada waa lagu jabjiraa because CC kamerada la baaraya, ma garatay? Laakiin sii socsosac sheekadan, sheeko Daahir ka dambeeya waa ama diid ama ogolaaw, waa arki doontaa.
Maya, Kenya Maya, okaadi gabadha, anaa hal mar laada.
Beri waa la keeni doonaa.
Kenya feri inaadeer feri, Kenya meel la isku afduubto ama meel isku handada maaha. Nairobi meeshaa sharciga ka yaalla. Cidda afduubatay Feri, maya, feri, waxaan kaa rabaa ciddii arrinkaas geysatay.
Kenya wax kasta kameeraa duubto.
Haddii wiilkaas Soomaaliyeed Soomaali kale afduubatay, hadalkaas ka heshiiyeen, ayagaa loo xiraa, ayagaan u xirmaa inaad ma fahamtay? Nimankii dembigaas aniga maanta feri midaa kuu sheega, aniga maanta intay qolo ii timaado ee qarax ii dhiibto ee tiraada meeshaas dhig, anaa dembiga iska leh. Aniga maaha qof soo afduuba inta la yiraahdo inaa aado meel sharci ka jira, ma fahamtay? Waxaas marka qofki sameeya u xirmaa inaad isagana jeel u gala, isbari maayo meesha.
Qofkii waxaa sameeyey wuu u xirmaa.
Ha.
Laakiin aad yani nin weyn hadda qof kasta wuu iscaayaa, ma ahan inay dhahaa Iidla maanta wuxuu caayay hooyadiisuu caayay ilmihiisuu caayay,
Maya, wax evidence muu haysaa Daahir Calisow? Ani Daahir Calisow ma difaacayo, laakiin wax evidence muu haysaa?
Maxaa tiri?
Wax evidence ma haysaa inuu asaga ka dambeeyey in lasoo afduubtay ninkan apology sameyn?
Sheekadan sii wad, soo wad. Daahir hadduu ka dambeeyo way magaceyga iyo suru ka bedelaa ku dhahay. Aniga wiilkan qaraabnimo ma u tirtirsanayo, iga soo hay sheekadan. CC camera nimanka oo ninkan soo dira hataa ogaadeen waa, hataa ma ahan hawiye nimanku soo dira ninkan uu dhahay wiilkaas saas soo sameeyo oo video kasoo duubeen, ma garatay?
Ayagaa u xirmaaya.
Haddana lifeka si waa laga xiray ya.
Ayagaa u xirmaaya inaad Ayagaa u xirmaayaan.
Ha, qofkii qofkaas, laakiin ogow qof dadkaas dad baa soo diray because wiilashaas inay iska imaadaan qof iskama duubayaan, maogtahay?
Gabadha hadlays yaa wax gaarigaa wadaa isla miya?
Ra'yi hadalka wax naga siiya, aad u mahadsantihiin kolley.
Sida haye sida.
Aniga maaragtay labada ninba waa aqaanaa, waa la soo shaqeeyey, saaxiibaday ahaayeen. Daahirna waa saaxiibkay, wadna isnaqaano, saxaafadda si fiican uga wada shaqeynay. Iidlana nina aqaano waaye, asagana maaragtay fanaan oo ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin, oo weliba maaragtay xilliyada dadka bini'aadanka waxaa la yidhi xilliyada ay u farxad badan yihiin ama xilliyada ay u qurux badan yihiin waa xilliga arooska ama weddingka uu jiro. Xilliyadaas qofka loo wacdaa waa qof maaragtay ii sheeg ah dadku ay jecel yihiin oo dadka ka farxiya oo farxad dadka la wadaaga oo dadka wanaajiya oo qurxiya oo maaragtay ummaddu aad u wada jecel yihiin, xitaa codkiisaas iyo heese u qaadaya lacag laga bixiyo. Taariikhda labada qofood ee isguursatana ee noqdaan maaragtay buuggooda taariikhda ee gashtaan fanaankaas hebel hees.
Sheegin muhiimada ka hadla. Bismillah, caadi.
Muud gal hadee, muud ka gal inaad
Haddaanan dhegeysan karin, haddaanan dhegeysan karin adeer.
Muud gal.
Meesha waa ku sheekeysanaynaa, rag baa ku sheekeysanaya meesha, muud gal.
Ah, maya, ha soo dhamaysto MSS.
Waqti.
MSS muud ka gal, MSS muud ka gal naader, muud ka gal, aa dhamaysto. Sida ninkan Axmed Safwaan ma taqaanaan miya adig?
Ma taqaan gabadha?
Ninkan nin weyn oo wariye waaye. Ha sida.
TikTok bay ku cusubtaa, dhaaf gabadha, gabar yar waa. Ma aragtay ninka walaalkeena marka khaladku asaga uu sameeyey, khaladka uu ku dhacay walaalkeen maalintii koowaad leefkiisii. Daahir qabiilaadka Soomaalida dhan oo la kaftamaa, waa nin lagu yaqaano, waa nin intaasoo sano kusoo dhex jira baraha bulshada.
Waa nin saxafi soo ahaay. Ninkan taariikhdiisa waa ka sheekeeyey Daahir, inaan taariikhdiisa ka sheekeeyo dad badan oona aqoon inaan u sheego. Daahir waa nin samafala ah horta, qalbi fiican, jecel dadka Soomaaliyeed, weliba Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Dadku waxay u maleeyaan markuu qabyaaladda iyo waxyaabaha qaar iyo Soomaalida waxay isku fiiclaan waxyaabahaas markuu ka hadlayo, waxaa ka weyn ruuxadda qalbadiisa waxa ku dhex jiro oo ah wadaniyadda. Wadaniyadda aad u jecel yahay, wadankiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed aad u jecel yahay. Dee Soomaalina ma aragtay markaas qabiilada ay u kala baxaan, qabiilkiisoo dadku uu sii jecel yahay. Nin walbo wax jecel oo wanaag jecelna ma aragtay wuxuu jecel yahay uu sii jecel yahay. Wax weyn maaha. Waxaa dhacday Iidlayare in ma aragtay khalad weyn oo ka dhacay, khaladkaasoo ah ninka wariyaha saaxiibkiisa ah ee isyaqaanaan oo weliba wax badan oo gacan qabtay Daahir oo maaragtay oo gacan qabtay in maaragtay uu sameeyey walaalkay Iidle arrin aniga aan ka naxo oo ah in awlaadda maaragtay Daahir, xaasaskiisii, asaga nafsadiisa, hooyadiis oo caayo. Arrinkaas arrin shoog ummadii Soomaaliyeed ku wada. Calisona waa nin aad u taageero badan. Marka taageerayaal arrintaa ka gadoodsan baa maanta ayagana waxay ku kaceen khalad ku kacay. Khaladka ay ku kaceen ha ahaado wanaag ama xumaan ha ahaado ama si kale ha loo fasiro, dadka ha loo fasiro. Iidle asaga marka wuxuu gartay inuu raaligarin ka bixiyo arrintaa, maadaama Daahir uu yahay nin taageero badan ku leh wadan walba oo Soomaali ay joogto, meel walbaba. Ninkaana Iidlana uu yahay nin ma aragtay ii sheeg owlaad korsado oo fanaan ah. Arrintaasna ninkii ka hadlahay oo ka mudnaa lahay inuu qabiil ama difaaco ama qaab kaleeto u hadlo ma ahayn Iidle. Nin wuxuu ahay afkiisa tukaan u ah, nin ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo fanaan ah. Marka arrintaa wuu ka garaabay. Kolley Soomaalidu qof walbaba marka qaabay u dhigaysaa, siyaa loo dhigaa qof walba, laakiin aniga qaabkan u arka waxay tahay Iidle wax fiican uu sameeyey, raalli ah waduu walaalkiis dhahay. Daahirna kolley raalli ahaanshadii walaalkiis, walaalkay waa caayay, waa kana raalli ahaanshadii oo raalli geliyey, saas camal oo video ku soo dhigtay. Aniga naftigii haddii video qaldan ah maanta aan arko ama video saxan oo wax fiican waa soo dhigtaa, mararka qaar pagekeyga waa galaa, waa soo dhigtaa. Marka Daahir macnaheedu ma ahan inuu qofkan qasbay oo videogan ka qasbay. Iidla naftigiisa waxaa laga yaabaa inuu u gartaa laga yaabaa. Hadduusan u garanna Iidla waxaa laga yaabaa taageerayaasha Daahir intuu tageen inay dhaheen maaragtay hogaamiyihiina maxaa ku caysi, raalligeli in la yiraahdo waa suurtagal ayadana. Marka Soomaalidu maaragtay dhanka xun leh mar walba wax u fiirisaa ay u qaadaa. Aniga ilama ahan kolley wax xun ilama ahan, hooshaa hool iska basiida waaye. Maaragtay walaalkeen Iidla asaga waa xanuunsan yahay. Hadduu ninka xanuunsan yahayna macnaheeda ma aha ninka kaleeto inuu maaragtay ka tabaryaryahay maahan. Markii cadaaladda hadalka la hadlayan waxaa fiican in qofku uu cadaalad hadlo oo wixii saxan oo sheego. Ani maanta nin waxaa ahay Daahir hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay Daahir dhihi karo, gacanta ka qaban karo, waa isnaqaanaa. Laakiin haddii Iidla qaldan yahayna sidaas camal inaan dhihi karo, macnaha aanan u xaglinaynin, aanan dhehaynin ama Daahira ku xigo ama Iidla ku xigo, inaanan u hadlin. Marka arrinkii ani kolley saasay ahayd. Dhalinyaro meesha ku sheekeysanayseen baa tihiin. Cabdulna nin mas-uul oo maaragtay caqligiisa aad u sarreeyo, maaragtay dhalinyarada hadda soo baxay TikTok maaragtay gadaasheeda dadka ugu fiican buu ka mid yahay. Waa salaamaya. Saasaan qolkan kalsooniya usoo qabsaday. Dhalinyaro kaftama, fiidnimo wanaagsan insha Allah. Muud baan ku jiraa, waa mahadsantihiin.
Ha, thank you very much inaad gacali soo dhow Axmed Safwaan. Gabadhaasina MSS tahay sidaan adeer.
Haa, maanta dhan waan caburinayseen horta.
Sida.
Horta Iidle maxaa la dhahaa, waa la dilaa la dhahaa. Horta haddii la dilay iyo haddii kale, horta anaga waxna ay gala ma jirto, number one. Number two, Iidle Daar Calisow intaasuu ku hoos noolaa. Shalay qabiila ka waalin qolaa loo soo fur, laba libaaxaa lagu dhuftay. Waxaa la dhahaa laan dheeraa tahay Daahir caay habababa Daahir naagtiisa iyo ciyaalkiisa ka ballaariyey. Marka nin shalay maxaa la dhahaa saaxiibkaaga ahaa oo shalay kale ku helbagareynayo garabkaaga ahaa in lagugu diro aana qabiil darteeda u soo ceysid. Haddaa inaa xanuunsantahay dadna iska dhici karin, weligaa lama galo golaha ragga, lama dhex fadhiisto, gooniya loo fadhiistaa, waa laga dhex baxaa meelaha. Soo Iidle waxaa u fiicneed inuu afaaro Daahir iyo inuu dad dumar oo la qaba iyo nin caruurtiisa inuu caayo taawo ku qaldanaa. Soo anigu kuma diganayo, waa wiil walaalka, Ilaaha caafiya. Haddii la dilay, haddii la dilina dee dhulka in ku filan inuu socdo oo roono afaaro qabiil iyo dad is haysta iyo rag is ceyrsanaya inuusu dhex gelinba bataatan. Soo qof xanuunsan markaa too ilmo karsanays qabiil wax kaa galaawi jirin soomaa. Marka ra'yi ahaan anu taasaa qabaa. Teeda kale Daahir asan dad saaxiibay ahaayeen intaasoo sana. Iidle aa arkaya ani TikTok weligiis dad wuxuu qabanaya ma arka. Markuu xanuunsanaya Daahir aa biili jiray, 50 mar uu sheegi jiray Daahir intaasoo lacag u sii jiray, Daahir kanuu ii qabi jiray. Marka nin shalay saaxiibkaa ahaa maanta inaa dumarkiisa iyo xaasaskiisa aa dhul ka taagto xoogaa laga qurux badnaa.
Marka xaaska Daahir Cali Sowna rag dhigay reer jalfaa la dhashteen, waxaa waa Ilaahu qabaa kale hadda duu badbaado nasiibo leeyahay dhihi lahaan raaligelintuu ku badbaado. Marka xaaska naftirkeeda uu qabo Daahir waa naag waxaa waaye lamtaabtaana, marka wuu badbaadaa leeyahay waa ani maasha Allah Ilaahay u siyaadiyey, laakiin dhulka in ku filan oo socdo oo roon.
Aada weyn aada. Aniga waxaan qabaa reeraya Soomaaliya, dhegeysta, reality ma rabtaan, beenaa rabtaan inaa isku sheegtaan. Daahir Calasow naftigiisa Iidlo waa ka dhiiqaysta ya, waxba mau qabataan, waxba mau tartaan. Fiiri, aniga qofka walaalka ah haddii aan wax siiyo, ma aha inaa idhaahdo qabiilkiisa waxba ma qabataan, dad ma tihiin, ninkaasaa soo dhisi lahaydeen. Hal mar qofkaa dhihi kartaa ilma adeeryaal oo lacagta aad Mareexaan ama rabtaan inaa game ku ciyaartaan, ninkaas walaalkiina ah waad og tihiin oo ilmahaas haysto xanuunsan siiya. Laakiin hadalladan kale uu leeyahay, mataqaanaa, ninkan waa baalkii wasaq waaye, waa urax, waa qalad. No, ma fahamtay? Asaga hadduu ka soo jawaabay inuu asagana waxaa la rabay inuusan xaaskii ilmaha aadin, Daahir inuu ka dhiiqaysta ah, uu yidhaahdo, "Daahir, saasaa tahay, saasaa tahay, saas." Ragnimada taasaa lagu yaqaan. Feeri, ilmihii yaraayo wuxuu leeyahay laba shuulo dhax, ilmihii yaraayo cay barax, ilmihii shalay uu Daahir dhinac taagnaa uu yaqaano, way yaqaanaan xataa. Uu leeyahay iskuulka markaa aadaysaa saas dhax. Ilmaha meelaha ka caytamaysi, meelaha dad wax isku haysataan, ilmaha xataa hooyadood haddaa la hadlaysa, xataa inay joogaan maaha. Ma fahanteen? Horta dadkan waa dad walaal ah. Waxaan dagaalkan waa dhammaanaha, aan la heshiinaha, ma fahante? Maraykan iyo Iiraan hadda intaasoo madaxweyneyaal iska dileen, hadda heshiis diyaar la ah. Meeshaan dad walaalo oo meeshaan wax isu xabad isku geysano, kuwa isdaqraayeen Kenya waa aragteen, kuwa midi isgeliyeen, kuwa Soomaaliya xabad madaxa isku dhufanaya. Dadkan hadda dhalinyaro intay u tageen xataa dhaheen ninkan heshiisii ama ha uga rabaan Daahir lacag ama asaga ha u diro, it doesn't matter. Ninkan walaalka hadduu yiri haddaan la taaban oo dhib loo geysan, waxaa darnaan lahayd wiilkaas in dhib loo geysto, in laga tuuro isagoo ilmahaas haysto, xanuunsan oo sokor qabo, midi la geliyo, wax la sameeyo, arrinka intaa kasii weynaan lahaa. Laakiin arrinka hadduu ha
Maya, laakiin talo fiicana la siimo, raaligeli baddaana ka bax.
Ha, kuwa saas dhaheen waxaa laga yaabaa xaq.
Haa, maya, walaa cunugan miskiin waayo, qabiil iyo waxaasa ka waala maha, walaa qof iska miskiin waayo oo xanuunsanayo, ilmihiis korsanayo, afaare qabiil weligiis muusa gelinba oo marka dadaa
Fiiri, su'aal weydiinaa. Ninka markii la dilaayo doorida la gelinaa, dad ma dhalin ma u malaysan cidda keeya u talisoo ninka ka dhashtay isdejinayaa cagaa xunka taagine dalbad baa tahay.
Cidda Kenya, haddii cidda Kenya ka dhalata hadduu yahay, muxuu soo oynaya video uu soo duubay qumxee?
Halkaas fiidiyo laga duub, laakiin hadda caawa Daahir ma haysa. Daahir caawa intee ku haysa? Meel aa ku haysa?
Daahir maa ku duubateen idinka?
Naqsas baa tahay, waa lagu was.
Ee naag caytamaysaa tahay waa kula shee.
Soconaya waa kala xintaa nac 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 ninka nac nac.
Buuda isku xareynaysaaye hooyada jilicsan.
Meesha taleefon ay soo galeen meeshan, maxaa dhacay? Dadka isku caanaya yaabane, gabdhaha waa isku caanaya.
Qurxinaysaa dee naagta.
Adi iyo Daahirka candhada weyn.
Waa jecel waaye, ka balaari caadi.
La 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 la.
Jecel mii sister naag siran soo.
La la la, iska deg, iska deg. Naag caytamaysa meesha lama rabo. Meeshan Daahirna ma lagu cayn karo, Iidlana ma lagu cayn karo. Nio taleefon ay soo galeen, inta yartaa layga faa'iidaysta.
Cabdulo, dadku waxayse fahmayn qolkan qof laguma caayi karo, Daahir laguma caayi karo, Iidlana laguma caayi karo, laakiin fikrad waa dhiiban kartaa.
La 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 qofka qof xataa xataa Ongooye ma lagu cayn karo, halgamaa ma lagu cayn qof gaaljecel ama qof kale qof ma lagu cayn karo meeshan.
May, qofba laguma caayi karo, qof lagu caayi karaaba ma jiro. Haa, dadku waxayse fahmayn macnaha fikradaada dhiibo.
Qolada qolada Fiiri, ha, fikradaada dhiiba, ha, meesha midda kale inaad
adoon qofna caynin.
Dadkiin aan xilkii yahay taleefon ay soo galeen, marka aragtaan waxay sacaynaya naga tuura, ma fahad?
Waaba tuur lahaa haddaan hayo wallah. Dhibka jira wuxuu yahay, Cabdulo, fiiriya, dadka bini'aadanka markuu meel isugu yimaado Soomaalida waxaa qarribay fikirkaaga oo saliima dhiibo, intaasay ila tahay, saasay ila tahay.
Cabdulow Cabdulow, gabadha
Maya, aniga Soomaalida inaad Soomaalida waxaa kaga yaabay qof qof u danaynaya, ma fahamte? Laba qof oo hadday isdagaalaan, qofaa loo danaynaa, qofkaasaa la leeyahay kidaa war qofkaan maba taqaanid, maxaa ugu danaynaysa?
Fiiri, Cabdulow Cabdulo, waxay fahmi leeyihiin adiga oo Daahir Calasow walaalkiisa aad waxaad leedahay Daahirna lama jiro, Iidlana lama jire, xaqan ka hadlaahe yaa.
Daahir waa Daahir waaba qaldan yahay, waaba tan aan dhahay ninkaa xataa wuu caayay, ma fahamte?
Waaba sheegta adaaba hadda dhahayaba. Marka waxay fahmi leeyihiin anigoo Daahir walaalkay hayaan waxaan ku leeyahay war Daahir waa qaldanaayo, inuu saas yiraa ma aha inaad tiri.
Waxaan Ilaahay baa kuu dhaashay, fiiri, qof aanan ku aqoon.
Wallah.
Aad u hiilinaysaan gegege, qof kale ku caynaysaan gegegega. Adinka maxaa tihiin?
Waa wax Dhibaatada Cabdulow, wallaahi Cabdulow, waa dhibaatada dadka haysata.
Bilaadan ma tihiinna. Haystaga dhaniyo. Dadkan hadday heshiiyaan ka war Maya, ummaddan hadday heshiiyaan, adiga maxaa kuu yaala oo maxaa ku dagaalanta?
Dadku hadday fahmi lahaayeen.
Maxaa in lagaaga tuuro? Maxaa waalidka iyo hooyadaa loo cayna? Hooyada qof kale u danaanaysa, hooyadaa loo cayna waay?
Soomaalida Dhibaatada mideeda kale, qofna qof micnaha kama awood badna, kamana sharaf badna, kama karaamo badna. Inta qof kaleeto oo qof kale asaga uu ku aad ku dhibaateeyahay qofkaas oo aad qabiil ugu hiilinay, xaqa lee ka hadal, xaqa meesha looga hadlooyahay.
Waxaa laga taga dhaniyo.
Oy, war Cabdullah waa ku
Aniga anoo ahaa soo dhawo, anoo qof u hiilinayo niyo. Anoo qof u hiilinayo feri Daahir Calas waa sheegtay, midka ila dhashay xataa u hiilin maayo niyo.
Wallaahi Cabdulla UK. Wallaahi Cabdulla UK waxaan kugu jeclaa saas.
Qof kale anoo hiilinayo Hooyaday waa loo cayna anig iyo aabey iyo ii cayna anig.
Cabdullah, waxaan ku weydiiyey waas ninkaa ma isagaa yidhi ana waa lii dilay? Soo ninka apologize wuxuu bixiyey maaha?
Ninkan waa la dilay meel ku yiri ma arkin ani ee ummaddan ayaga iska kacsan.
Maxaa dadka marka maxaa Maxaa ka khaldan marka dadka? Ninkan Walaalkay Daahir haalle iga ahaado baan anagu aragnay intaa ka badan maaha.
Maya.
Waxaa ka qaldana idiin sheegaa.
Ha.
Habeenkii wiilasha cimaamadka ay lahaayeen ee Daahir wada hadleen iyo in dadkaas la caayo, Hawiye mani Hawiye waa ka baxnay, gabdheena guur ma leh. Waxaa la yidhi naag dhoocil ah ayaa arrinkaas oo dhan ka shaqaysay, hooyadeed Daarood aa wiilashaas intaas kusoo akrisay ee dadkaasoo dhan loo wacay. Fidna meeshaas laga kiciyo wey. Fidnadaasna waxaa soo abaabushay aniga habaryartay, ma fahamtay, oo gabadhaas ay saaxiibo yihiin, ayadaa soo abaabushay. Wiilashan iyo Beexaan isku gruub yihiin. Arrinkaasoo dhan halkaasa laga soo cabeeyey geemkaas Mareexaan si loogu ciyaaro. Wax kale maaha sheekh. Wixii kale oo Gaaljecel iyo wixii kaleeto sarasoorna waa iska daba socdeen, waa la dabagale. Waa sas inaad gruufkeedii iyo waxeedoo dhan tomorrow meeshaas soo wada saara. Haddana lagu wada hadlay everything, evidence keena in gabdho loo soo adeegsaday.
Cabdulo, Cabdulo brother, laakiin hadda aniga anoo public figure, hadda adiga hadda maanta hooyada iyo aabbaha iyo familkaaga soo caayo, haddana isla anigii le apologize aan bixiyo, macnaha what difference maxaa u dhexeeya? Waa ku caayay, haddana waa ku raaligeliyey, waxaas waa iska
Anigo waa very differentiga. Waxaa waay aniga hadda haddaan qof caayo, waa sax, waa sax, waa sax, yes, ku soco ah alile. Berita haddii in laiga tuuro, dadku waxay leeyihin, "Ah ah, I'm so sorry, what happened? Maxaa lagu sameeyey?" Hal qof oo $1 kuusoo diraayo ma leh. Soomaalida munaafiqiin waa, anaa kuu sheegay. Ah aa lagu leeyahay dhoot.
Ayaba Cabdulla, waa masaalada waxaa u dhexeeya dembiyaad gashay, Ilaahayaa dembi ku gashay, astaaqfirullah dhehe. Bini aadan dembi haddaad ka gasho, maxaa kuu bannaan adiga? Inaad raalli ahaa dhahdo qofkii cafi aad dhahdo. Waxaan waa wax iska easy, laakiin Soomaalidu ma taqaano. Qofkan ninkan waa nin walaal ah, waa nin fanaan ah, waa nin Soomaaliyeed, waa qof kastoo Soomaaliya oo dhegeysto. Dembi waa geli karaa, ama macnaha hala geliyo ama isagoo kaskiisa u galay. Xaqna wuxuu leeyahay inuu dib uga soo noqdo oo iskarto markuu dembiga kale gabacdi oo yidhaha, "Walaalow, iga raalli noqo wixii aan sameeyey." Daahirna xaq wuxuu leeyahay haddii raalli ah la yidhi inuu raalli ahawda qaato. Asaguna xaq wuxuu leeyahay inuu haddii dembi inuu galay oo arko oo yidhaha, "Dembiyaan galay, Daahirow, raalli ahow." Waa wax iska iisiya, laakiin Soomaalidiyaan ogoleyn. Wuu raalli geliyey, waa la afduubay, waa la dilay, waa la see u ogaatay adiga? Asaga ma dhihin waa la afduubay, ma dhihin waa la haystaa, ma dhihin.
Exactly, ah.
Asagaa dembigii galay markii hore, asaana ka soo noqday oo Ilaahay xaggiisa uga soo noqday. Daahirna uu raalli geliyey, okay uu yidhi.
No, jaalo jaraal, may maqlaysaa? No, anigii ninkii ila dhashay, qof kale hadduu hooyadiis iyo oo dhimatay iyo ilmihiisa iyo naagtiisa uu cayo, haddii la waso midkii la dhashay, aniga shuqulaa kula male niyo.
Waa sax.
Ha isdifaaco feere.
Sax waay.
Ragnimadaas aad maanta ninkaas hooyadiisa, aabihiisa, dadkiisa ku caysay iyo xaaskiisa difaaceeda Yeelo.
yeelo. Ha, ama raaligelin, ama raaligelin bixi.
Waa la handaday, waa la handaday hadda.
Cabdallah.
Ha.
Cabdalla, haddii qabiilkaaga dhan ay soo istaagaan, Cabdalla lama cayn kara, ka waran? Oo qofkii Cabdalla caayay waa dilanaya dhahan, ka waran?
Qofka Cabdalacay waa dilaynaa.
Haa, haddii adoo qof inta caayay oo ku xadgudbay oo cirdigiisa, naagtiisa,
Yaa waa qabiilkaas marka.
Feere.
hooyadiisa, waxaasoo dhan.
Feere.
Haddii
Aniga hadda Daahir Cabdulla Cali Suel madeeraan ilaa hooyadiisa aabihiisa caay, waxa iga gala ma leh.
Aad iyo aad.
Asaga u taalaa inaad ma fahat. Aniga qofka hooyaday aabihii caay may igu heliyaan.
Maalin walba meeshan libaaxyo iskaga dejiyaa, yaa igu hiiliya anigoo yiraahdo libaaxyadaan kula qaybsana ama kidaa kula qaybsana. Aniga meesha beenta yaa laisku sheegin. Qofkii hooyadiisa aabihiisa la caayay asaga ha isdifaaco, qofkii caayana ha isdifaaco. Inaad qofkii la caayana asaga laga rabaa siduu ama qofkaas uu ku cafin lahaa ama haddii kale. Anaga hadda maxaa cafinaa? Maxaase yeelnaa? Anaga maa hooyadeen la caayay?
Maxaana anaga dembi maa nala ka galay?
Anaga miyaa naagteen ilmeheen la caayay? Maxaa iga galaani?
May.
Ninka la caayay u taala, ninka caayana asaga u taala. Ha iswasaan haddee rabaan. Maxaa aniga iga galay?
Dadku, Cabdulo, waxay u maleeyaan inaad
Adiga maalin walba adiga maalin walba qofaa ku cay, ama naag ha noqoto, feri, adiga ama naag ha noqoto ama
Waa ku maqlaynaa. Ownarow, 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 ownarow. Ownarow, ownarow, inaad guulaysato ma rabtaa adduunka, inaad intaad ku nooshahay aakhirana aad guulaysato? Walaalkaa hadduu dhala qalad ha ku raacin. Aabbaha adiga ku dhala qalad ha ku raacin. Wixii tahay oo aad arkayso, walaalow, uga jawaab sida Ilaahay kugu ogyahay. Wallaahi waa guulaysana inta adduunku noosha.
Naga tahay.
Runta waaba saas, ma fahan.
Oreedhe. Cabdulla UK maxay tahay? Ma hal reer ba lasoo qabanaya, saaxiib? Meesha la isku dhegaysanaya maxaa khaldan?
War nio garaad, nio wadaa saaranaya habeennimadan, ma fahamti?
War waduu saaray ninka waddan kale u socdaa.
Salaamaya saaxiib. Dee kolay ninkaa waa falanqaynaysaan u malaynaya laandheeraha, bal ninkaasaan ku xigaya, soo ururi.
Sida ma aragtaa wadaa saaranaya, ma aragtaa?
Waduu saaray ninka, waddan uu ka baxa, waddan kale u socdaa niyo. Wadamo badan oo sii dhex maraa.
Waana mugdi. Soo ma aragta meeshaa maraya?
Waraa Cabdulla, waraa Cabdulla, is ilaali Cabdulla, is ilaali saaxiibo.
Isxaaq qof buu jeed. Ha, marka yaa liigu eedan Gastiga two way waay, two way waay.
Mise one way waay?
Hawo weyn ma jiraan meeshan.
Waraa two way waaye, waa ogahay Cabdulla, is ilaali saaxiibo.
Gaari ma lagu baasi kara haddaa fiiri. Hadda laakiin video hadda coda
Maya, one way waa one way, waa one way ka wadaa. Hal wado waay oo soo socda sii socda.
One way waaye wallah. Hal wado. Haa wallah.
Baabuur laguma baasi kara, yaa very dangerous waay, khatar waay.
One way, two way, maxay? Waa one way, waa hal wadi.
Hal wado waaye wallah.
Macnaha waddo waxaa waaye giraadka oo baabuurta kale dhinacaya kasoo socota, ani inta aad ka socoto oo aad wax baasi karin ilaa iyo indhahaaga meel dheer wax ka arkaan mehe.
Ha, meesha waa garage wey, ma fahamti?
Reedha, war baan idiin hayaa niyow. Ninka odayga ee carruurta korsada ee Nairobi lagu dilay ee miskiinka, niyow, horta war baan idiin hayaa. Reerka gaarjacelka la yidhaahdaa waxaan u malaya wax ciidan ma galaan oo awood ma leh, waxba iskama dhicin karaan, waa dad masaakiina. Niyow, ninka fanaanka ah ee laandheeraha ah, niyow, Ilaahay baa laga baqaa dee, shaksi lagama baqo.
Afeer baabuur hadda wax iska hadlaa.
Arbalmud naga gal.
Garaadkow, garaadkow.
Ilaa armud ii gal, balmud ii gal adoo raalli ah. Niyow,
Cabdalla waaye.
Ma qaatay si
gaarjecelku waa dad gaarjecelku waa dad masaakiina, waa dad yaryar oo yixiraa oo qaaqaawan. Ninkaa waa in si magangelya ah waxa weeye gacanta dholo kusoo geliyaa, maadaama ni horta meesha Nairobi waxay noqotay meel furina oo qofka laga adeegto. East Africana nin qabiil leh baa ku noolaan kara oo reer ah oo laandheera ah, waayo dee shaqsi shaqsi ka badan ama laba ka badan ninka raggiis kama dhicin karo. Marka niyow, reerkaasi waa xansharaad aayad meesha way iska joogaan aaladan. Waa fanaankoodii ugu saamaynta badnaa. Gaari jecel kale oo macnale weligayba maarag. Uganda waxaan ku arki jiray mid Gelow Jow la yiraahdo qabintada.
Garaado, garaado.
Dee muudii galbaniyo hadalkaan soo dhigay garaad.
Maya maya Maya, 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 waa ku siinaya Maya, waa Cabduluke waay, waa ku siinaa.
Maxaa qofkan isku kaya qarxinaya?
Waxaan rabaa qof gaal jecla kuusoo qabana, meeg baa ku fariisiina saasoo la
Bal hortaan falaqada qaato dee, soo falanqo inaad maad wedi.
Haye. Sida haye.
Falaqada qaato bal, may ku dhib male.
Garaadkow, ma qaadan kartid, waayo qof gaal, nin gaal jecelna lama joogo hadda.
War falaqo weeye, qolka maxaa loo soo saaray dhig?
Laakiin inaad
Maya waa
Cabdilow, ani waad dejin kartaa, waad soo saari kartaa was.
Ay qof qof ay
Haa, ninka falaqo meesha ma usoo saartay mise sawir ahaan baad usoo saartay?
U daaye, u daaye, u daaye Cabdulow, ninkan u daaye.
Maya.
Ma joogtaa, ma joogtaa?
Wareedha, ciddaa doonaysa soo saaro, su-aal iga jawaaba.
Sida ninka ha socda dhaaf, ninka ha socda dhaaf, soco ku soco, ku soco.
Ninka ma falaqaad meesha usoo saarteen kowdhi mise sawir ahaan baad usoo saartay?
War war meesha Maya, niyo meesha ka xir sida.
Niyow, anigu waxaan qabaa ninkan fanaanka ah ee miskiinka ah, horta fanaan Soomaaliyeed inuu noqdaa muhiima, laakiin Gaaljecel qabiilla maaha, reerna maaha, qoysna maaha, waxna iskama dhicin karaan. Nin baa ka dhaansaday oo ka adeegtay qabiil ahaan iyo qoys ahaan, giftiradoodiina gacanta ku haysta, isagina siduu doona ka yeelay. Waa reer yar oo ninkoodii fanaanka ah ee macnaha laha baahan yahay oo halkaa qarfaysanayo, macaan iyo dhiikar wuu qabaa ninka fanaanka. Marka aniyow, Gaarjecelku waa dadaan waxba ahayn, waa dad yaroo kurdiya oo qaaqaawan oo masaakiina. Waxaadna ka dareemaysaa ninkaa miskiinkaa sida loo handaday ee loo dilay ee raaligelinta khasabka uu bixiyey. Weligay ma arag qabiil sidaa loo duleysanayo, loo baabinayo, loo dhibaataynayo. Marka kooranka qabiilka dad buuxin kara maaha, waa dad yar oo yixiraa oo masaakiina oo qaaqaawan, maygooduna macno badan ii samayn maayo. Hooyadaa nacalaa ku yaal, laakiin qofka Gaarjecelka barta jooga waa inuu ii sheego aan ugu tage. Anuu taasaan aaminsanahay.
Aya, Jalo sug, jaalo jareero sug, alma jaalo jareero alma sug.
Waana idin salaamaya.
Ninkan la yiraahdo Garaadkow, horta niyow, umul maa tahay ilowsho dhawada. Adiga ninkii kugu caansanaa oo ganacsadihii ugu weynaa Nairobi inta la xiray baa ilaa haddeerta meel uu jaan cirib dhiga lala ahaa oo dadka qaar u doodayeen. Adiga ma xasharaad ma ahayd?
Okay, taas waa arrin. Fiiri.
Adiga xasharaad ma ahayd?
Eeg.
Ka waran.
Dee inaad eeg ninka lama isfaani.
Nin maskiina oo waxba haysan adiga ku diganaysiday.
Oray, eeg, sugdee.
Adiga kaagi xoolaha haystay.
Dee waa kaaga jawaabaynaa
Adiga kaagi xoolaha haystaa la dhaadhiciyey oo musqulaha ka aadamayay ilaa iyo 3 bilood.
Inaad waayahay aan kaaga dee aan kaaga jawaaba, muud galde, waa su-aal fiicane. Inaad nin ganacsada oo laandheeraa buu ahaa, ciidan iyo dowlad bana soo weerartay iyo migration oo qabatay, technicana lagu qabtay iyo awood. Inaad reen isfaano maaha nin feed loola yimi, nin feed loola yimi maaha, technica lagu qabtay inaadeer iyo awood. Ma fahantay? Adduunkana awood iyo technica oo laysku qabsan karaa. Nin Dhulbaantaaba toori lala soo aadi karaa inaadeer iyo feed, mise nin Dhulbaanto meel ka hooyayo calacalay aad aragta. Technica iyo awood baa lagu qabtay. Aakhirkiina way baadheen ninkiina, garow way ka tuureen, markii dambe diyaarad bay halkaa ka saareen. Dee taasi waa awood iyo raganimo. Nin raga technica lagu soo weeraray, taasi waa awood. Laakiin Nairobi anugu 15 sanaan ku noolaa, ma fahanti? Weligeyna ma arag nin Dhulbaanta ah iyo nin sidaa loo gelaya handadaada iyo kibirkaa loola imanayo. Bal orod taga adigu nin Dhulbaanta Nairobi ku dhabanaanay ama taataabo in afarta dhinacba laysu ka wareeji waayo.
Faanka fiiri Wargaraadkow, faanka inta iska daysa ninkii dhulbaantoo labaad fiiri horta dhegeysa.
Inaad maya eeg, Soomaali waa makhraatiye.
Dee dhegeysahe.
Ninkii technico eeg, inaad dhegeyso, ninka ragaca technico haddii lagu qabto xitaa Gaalkacyo dhexdeeda waa awood iyo raganimo. Nin raga inta xaafadaada lasoo dhex galo oo la rusheeyo, in ninka tunka la saarto oo rag hubaysan qaataan waa raganimo. Laakiin inaad ertan oo kale miyaynu aragnay inagu feerhkan iyo dhirbaxada? Miyaad ii sheegi kartaa nin Dhulbaanto oo Uganda ama Zambia ama Tanzania, Kenya iska daayay? Anigu Kenya awood baan ku leeyahay, wasiiraan ku leeyahay, xildhibaanaan ku leeyahay, oo baarlaman baan ku leeyahay, nidaam baan ku leeyahay.
Bes hadda warkaaga waa garanay niyow, nin caana tahay, faamosa Dhulbahantaa tahay. Fiiri, qol inta soo furutid qolkaaga Gaaljecel ka taag, Cabdalla UK. Meeshan Gaaljecel ma joogaan.
Eyo islaamay.
Ninkan Adiga nin kaloo fiiri.
Maya, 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 Gaaljecel waa soo qabsan karaan, soo iisoo qab.
Fiiri Cabdalla, ninkan
Ayaa u jawaabaya ninkan Dhulbaanta soo qabsada leh.
Garaal, waxaan kuu sheegaa.
Dolle, adi qolkaaga inaad erso umaada soo furin falaqo.
Falanqo ha soo qabsadaan.
Haadee dadka dhan dee xorriyadda maxaa dadka looga qaadaya? Qofka ninkaas raba soo
Waxa laga qaadaya male. Ha, maya, saas waay.
Maya Cabdalla, waxaan kuu sheegaa.
Really, horta Maya, horta waa inaa fahantaan Gaaljecel ukun ma ahaniyo.
Ukun miya?
Qabiilada Soomaalida saasaa loola hadlaa, saasaa loola hadlaa. Waa inay soo qabsadaan ay isdifaacaan wey. Maxay tahay maanaga ka difaacayna xataa Dhulbaanta iyo qofkii meeshaa diibaad soo qabsada qolka hoosta waxba commentiga ku garaacine, soo qaba ama flower soo tuurta sida falanqadiina wataniyo. Qof Gaaljecel oo raba idin jawaabaan waa imaana.
Ragga maanta dhan ninka aaminsanaya aawa hadla marka jaal jirin.
Anaa rabay Anaaba
Ismeelay. Miss Ismeelay, asaga fiiri.
Jaal Jareero Sumela ninka asaga
War anaa raba inaan gaal jecel noqdo haddeer oon meeg la qaato.
fiiri Ha laba mar dhulmaanta lagu garaacay Nairobi, ninkana waa la tarxiila, waa la xirtay. Kii Maraykanka imaanayna waa ogeed oo gaari gacanka saarnaa, isna in la garaacay. Muxuu maxay haddii landheer
Hadda ninka Hadda gaal jecel markuu tunka haya ninka, maxaa waxaas ugu tirimaysa markuu dego markuu tiri?
Dee markaa u sheegay ma dhagaha la aad adiga? Maxaa markaan dhahay kii taajirka ah la qadanqadiyay, nin maskiina oo fanaana maxaa kartaa markaan dhahay?
Spirit Spirit, ya Spirit Hotel, ninka dabaqaas oo dhan lahaa ya.
Wapi yeye sina amepeleka kwa nini kwa Laascaanood.
Wamerudishwa, wamerudishwa.
Sasa bona anaongea ni Ah, qof
Go back home. Ninkaasa ninkaasa tignika lagu qabto kule, tignika xagu ku arka oo Kenya socota xagu ku arka Soomaaliya baa.
Ah, hiyo ni yake bana.
Ciddaan faanka ma taqaanin adi wax la faanay rabaan.
Qof kastaa wuxuu rabaa inuu isu soo dhiso, yidhaha waxaan ku ahay inta magacaan ku leeyahay moogta.
Abdul hiyo Nairobi, wallahi billahi, Abdul, hiyo Nairobi watu Somali anasema annaga wax ka ah, qof Somali oo Nairobi wax ka ah male, wallahi billahi tallahi, ana haturta ku sheegaya hakuna. Daraat waa aragtay, fiir, daraat waa aragtay apartmentiyada ma shalay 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 dabaqyada la jijabiyo, dad Soomaali oo taajiriina iskale, millionaire, maxay ugu ceshan waayeen apartment dhan?
Eh, ninkan Soo jiraan fere no meesha sharciga ku ilaalinaya niyo ma fahanti. Fere hadda ninka la yidhahdo fere ninkan hadda la dhaho Maxamuud Ciisa oo booliiska Nairobi oo dhan haysta, aniga saaxiibaan ma fahanti.
Shalay meesha laga jijabiyo ma arkin.
War waxaas oo dhan waa u jeeday. Shalay xataa gabaraa laga soo tuuray mogta dabaq oo Soomaaliya. Ah, Xuseen mid Xuseen la dhahayo Kilimani haysta iisoo sheeg oo yiri gabar Soomaali naagahan Soomaalida wajinga. Ah, Xuseen la dhahaa yar oo Kilimani booliiska haysto, dabaq waxaa laga soo tuuray 17 floor, ma fahanti.
Gabadha waa Haa.
Laakiin Cabdul ina adeero, laakiin hal su'aal aan ku weydiinaya: dadka hadda guryahaas la jajabiyey dhowr kun, adiga dhowr kun yaan dhihin, istaafuro, dhowr boqol oo Soomaaliya degnay win out waxaa loo qabtay 40 40, adiga 3 wiigaa loo qabtay.
Waxaa sharci la'aan waa hadda waxay ku deganaayeen, ma fahanti.
War wadanku dowladuu leeyahay hadde.
Dadka dowladu leenaada ma ma
Dad Ha, laakiin dad qurbaha ka imaada u badnaayeen dadka meesha laga jajabiyey iyo ganacsata Soomaaliya iska leed.
Adi
maya
3 weeks aa la qabtay.
Soomaaliya u malaysa ownarow, ma Soomaaliya u malayso Xasan Shiiqow maxaa jidkan u furee, maxaa inta u samayne waxaa la leeyahay, ma u malaysa meeshaan dowladda joogtee?
fere Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa hadda meel meeshaasoo la dhaho Nasraani iyo waxaa la dhahaa ma aqaana Jomo Kenyatta markaa dhaaftay airport, guryo dabaqyo ay ka dhisteen sharciba ma leh, dabaqyana laga dhistay. Ka war ka sheekay, maalin walba laaluushay ku baxshaan. Qofka degaayo gadanayso kama darna meelaan sharci lahayn. Horta dhulkan aa gadatide, maya, dhulkan aa gadatide, qofkan oo kaa gadayo waa lacag u siinaysaa, dhulkan ma lehe asaga.
Aniga nina qaraabana dabaq hadda la jeejiyo aan kuu sheegay wax ka gatay, wuxuu dhahay wallaahi, wuxuu dhahay meelaan wax u raadinna ma jirto, dhahay 70,000 ayga baxdu, dhahay 70,000 oo dollar.
Waa lacag ku siisa. Feere aniga maanta haddaan ku idhahda ka waran dhul aan aniga lahayn haddaa lacag iga siisid ka war, is that possible? Soomaalidan waxaas niyo waxaasay rabaan.
Ka Sagaal dabaq ka dhis.
War adiga tarabuunka hadduu hadda daa iraahda ka waran Xamar tarabuunka Cabdulwikay ka iibiya oo lacagaa i siisaan aan iskala dhaqaa.
Sagaal dabaq ka dhistay.
Anima iskale horta dhulka maya Dhulkan maya, dhulkan aa lacagta ka bixinaysa yaa iskale horta?
Ma laakiin Cabdul ninkii Soomaali qalad waay.
Yaa dukumenti u haysa? Waa lacagta u bixinaysa? Intaasay garan laayihiin dadkan. Dadkan waa dadkaas oo iidlayar iyo u kala safanaya iyo Daahir Cabdilcalis, waxaan shaqadooda ahayn.
Maya ninkii maya horta Cabdul ninkii wax gadanayo dhul Soomaali, Jigjiga, maxaa la dhahaa, Gaarisa, dhul Mandheera, Muqdisho, Hargeysa, adiga Soomaali waay. Hadhow hadda diin iyo walaalnimo iyo ehel iyo in lagaaga cabsanayd, laakiin Nairobi mahali ya Kukuyu.
War war okay war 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 fiiri War fiiri Nairobi, fiiri Kukuyu maaha no, dhul aan sharciyeysnayn waa u gadanaysaa, ma sharciyeysan waa gadatid, yaa kaa qaadi kara? Waxa sharciga aad
Ninka hadda kuu sheega abo, sharciyada dhan farta waa laga saaray Cabdul, wax allaale dukumentiga dhan waa loo dhamaystiray Cabdul.
wax ka Waxaas waa fake, waxaas waa fake, lama dumiyeen, wax ka jira mala inaada waa ben. Wax ka jira male.
Ati meesha kulahaa, ati meesha kulahaa, webiga meesha ku yaalo, webiga wuxuuna meesha maraya, lagtoo meesha maraysaa la weyneynaya. That's why it's broken the all buildings.
Maya fiiri lagta haddee lagta haddee weyneynayaan, dowladda lacagtaas inay celiso xaq u leh.
Ownarow, hadda guri ma degan tahay? Adiga guri ma degan tahay ownarow?
Dhulkaaga ma qaadan karto dowladda.
Ma la taaban karo inaad dhulkan.
Niyo dhaqan xumada ummadda kala taga iyo eedadarrada. Ninkaan hadalka boos adina waa ku xushmeynana inaad qaali Gaal Jecel waa jabeen iyo Gaal Jecel dagaal masiibadi doonaan. Maxay tahay Gaal Jecel dagaalku wadaay? Maxay tahay micnaha Gaal Jecel madaar Cali soo eryanaya? Ma hal qof baa shan boqol oo milyan baa
Geel jire ani ilaa hadda afkayga hadalladaas maada ka dhihin edabdara ina kor tagtay saaxiibno.
Daa hadda waa yeniyo.
Waa jabeen ma dhihin aniga.
Qolkaaga lagu tabaraacin aniga qol ah soo furo abgaal lagu tabaraacin lagu tabaraacin.
May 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 anu ma dhihin. Fiiri, ragga meesha joogo waa isu jawaabi kartiin, laakiin anigu
Waa loogu tabaraacin hadda waaye.
Okay, Geeljirow Geeljirow, su'aal buu ku weydiin karnaa maadaama panelka saarana inaan
Waa weydii kartaa saaxiibaha.
Ah.
Fiiri, hadda intaada imaanin ka hor anaa tilmaamo, fiiri.
Geeljirow, su'aasha Ay naga aamusniyo, naga aamusniyo, wax kuma dhex jiraan, waan madaxaan naga gashay.
Hal mar sug.
Geeljirow, waxaan ku weydiinaa in adeer caayadii oo caaytamay maaragtay fanaanka weyn Iidlayare oo maaragtay ninka Daahir u gafay awlaadiisa iyo xaaskiisa iyo arrinkaas asaga ka waran. Bal arrinkan kale waa ka hadashay oo baadilkii waxyaabaha waa ka hadashay. Arrinka ayada maaragtay qalad mu kuula muuqataa adiga oo beesha Gaal Jecel muula muuqataa qalad?
Fiiri, mid baan Mid baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Hay.
Iila yaa doonta asoo meel fadhiyo? Daahir Soomaya ninka ku doontay dhahay waa baahan yahay, waa yaa doontay Iile?
Maya, hadalku waa caadi, rag waxooda dhex mari karaan.
Ikaadi, Maya, maya, waa maya hadda micnaha ma waxa fiiri hadda fiiri hadda nin weynaata ma waxa inta lasoo fariisanaysaa Daahir, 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 inta lasoo fariisanaysaa Daahir.
Ani adigu waa iscaayi karnaa, laakiin aniga awlaadayda iyo xaaskayga iyo maaragtay gurigayga ma aadi Hadlaysid waa goodin waay.
Goodin waxa la dhahaa ma jirto dee, maxaan goodiyaa? Ina adeer, qof baa edab dare lagu sameeyey, edab darada lagu sameeyeyna qofkii ku sameeyey asay aaba leedahay, wax kale maa jira dee.
Ma diidantaa Iidle inuu caayada bilaabo adiga oo ma aragtaa?
Daahir baa bilaaba Daahir baa bilaaba caayada.
Ma Iidla bilaaba? Annagoo dhan aan wada joogna qolka anaa labada
Ay, annagoo dhan annaga macnaha waxaan ku noolnahay annaga Maris baa ku noolnahay Maris. Cidda bilaawday edab darra yaa waay? Niyo waxaa aniga Axmed Subxaana qof caqligaa kuu malaynaya niyo.
Adigu marka caddeyn caddeyn hadda caddeyn ma u haysaa?
Social media aanan joogin Asaa aflagaadeeyey, ma fahanti? Axmed Safaano oo taagan ninkaas baahan.
Ma jirto. Anigu waxaan usoo taagnaay oo aan maqlaayay inuu Iidle Iidle oo qol u furan, fiiri, Iidle oo qol u furan oo Daahir maaragtay awlaadiisa iyo xaaskiisa ku dhiiqaysanayo iyo Gaal Jecel soo galay libaaxyo ku garaacayo iyo Gaal Jecel soo galay oo libaaxyo ku garaacaya arkaya.
tobanka milyan baa lagu dhufto ninka taagnaay in adeerkaa uu ahay, ma fahanti? Adi meeshaa ka bilowda waay social media meeshaa ka soo gasho waay, laakiin aniga waxaa fiiri Waa laga horeeyey.
Ani ma aamusay, ani ma aamusay, waxaan
Ummadda kala dhegeyso,
Aniga waa idin salaam,
arkaya
Soomaalida kala dhegeyso, adi qabiil inaa iska dhaaftid
waa idin salaamaya
Axmedow brother,
in adeernimadaa ha u hadlin,
maya
aniga waa idin salaamaya.
ummadda kala dhegeyso.
xaqiiqada waa intaas waay. Xaqiiqada yaa laga hordin, xaqiiqada waa intaas. Xaqiiqada in la sheego ninka ragga ah intuu nool yahay xaqiiqa sheega.
Axmedow aniga beenkaama dhegeysanayna dee Axmedow, beenkaama dhegeysanayna brother.
Kala wareyso, ma fahanti? Asaa bilaabay Daahir Cali soo bilaabay ayadoo waxba haysanin iidla meeshaan joogin arrin kale meeshaan ka jirto.
Maya, raggu horta waa wada kaftami karaan, firi. Raggu waa wada kaftami karaan, firi, raggu waa wada kaftami karaan, waa wada hadli karaan, wax waa isdhihi karaan, balse in family iyo ma aragtay hoolo iyo waxyaabo qaasa
Fiiri arrinkaas adeerkaa bilaabay markaa ka leexini baasha.
Maya fiiri Axmedow brother, anaga beenkaama dhegeysanayna kowdhe.
loo gudbo id la bilaabo.
Daahir iyo Iilana qofka caayada bilaab waa la wada ogaa. Iile intuusan hadlin ka hor Daahir baa dhahay Iila tuugsadee maa cimaamadan oo aan lacag weydiistay.
Firi Caayada adiga ma waxaa u taqaanaa? Firi, caayada ma waxaa u taqaanaa hadda aniga adiga haddaan wax isdhahanno, laba nin oo wax isdhahaana, laakiin hadda aniga adiga qoyskaaga u gafo anaa kaa qaldan, anaa kaa qaldan.
Dee haddaan ku dhaha kawar anaa ku biili jiri anaa ku biili jiri haddaan ku dhaha kawar adiga haddaan ku dhaha kawar
Waa raganimo waay. Aniga adiga waa wada hadlayni, waa wada hadlayni.
Waa kuu soo jawaabaya dee waa kuu soo jawaabaya.
Caay shakhsiyan waay, laakiin aniga familkaaga waa
Soomaalida mar walba isticmaashaa jirto.
Biilisaa ku dhahaya soo maa
Fiiri Axmedow, maamaa Soomaalida mar walba isticmaasho waxaa jirto
anaa haddaan been kaa sheego waa kuu soo jawaabaya dee intay ugu biisaa ku dhahaya.
familkaaga u gudbaa marka waa heshay.
Cay habartaawas keliya ma aha. Fiiri, cay habartaawas keliya ma aha, cay ku noocay noqotaa.
Hay.
Qofka haddaa cay ku bilowdid habartaa iska dhaaya sinjigaaga iyo ilmahaaga
Sax
Maya, wixii xaqa wixii xaqa wixii oo Daahir ku qaldan yahan waa sheegana, wixii Eedna ku qaldan yahan waa sheega.
iyo meesha ka timidaa la caaya. Fiiri Daahir asaa bilaabay cayada iyo dulmiga.
Idinkaa ka gubanina, ha ka gubanina.
Qofka bilaabay ka hadal dee, qofkaasaa bilaabay dheh, laakiin Iile macnaa waa bilaabay hadhihin.
Maya, caayada Caayada privateka oo familka ah Iidlaa bilaabay oo la aado Daahirna ma aragtay taageerayaashiisa.
Iile waa laga horay cayda. Wax okay Daahir Cali xadiis muu akhriyaa marka? Okay, Daahir xadiis muu akhriyaa markuu dhahay anaa biili jiray laba coronavirus ilaa hadda markuu leeyahay xadiis muu akhriyaa?
Ya Daahir meesha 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 Daahir Daahir meesha cusba u yahay.
Fiiri garsoore, walaalka Daahir xadiis ma akhriya, laakiin mu'atin muu ahaan jira noo odayga.
Maya, tabliiqu ahaan jiray.
Madaxweyne waa ku salaama, soo dhawow, soo dhawow.
Ilmaha yar dee haddaan runta laisku sheegin dee wax baa qarsan, fahmaysin? Waa la dhihi ninkaan ha bilaab, ninkaan maanta waa ujeedaan dee asagaaba hadda yacni la dulmiyey.
Asagoo maanta lasii dulmiyey oo mataqaanaa marka horena
Iidle Ilaahay caafiyo, waa nin fanaano waaye, waa ninaan wada jecelnahay waaye.
Maya, maanta dhib maba la gaarsiininba, dhib lama gaarsiinin, waa caafimaad qabaa.
Waana wada kaftameen.
Dhib lama gaarsiinin.
Kaftankiina wuu ka xumaaday Iidle, kaftankiina wuu ka xumaaday, meel fog uu gaarsiiyey. Haddana wuu isgartay walaalkeen Iidle, waa mahadsan yahay, raaligelin oo baxshay, wuu mahadsan yahay. Waa intaas, waa hawsha, wax weyn maba ahanba, waaba dhamaatay.
Ragga waaba heshiiyeenba, ninka odaga hadduu raaligelin bixiyo ragga waa heshiiyeen, ha laga dhacbaxo.
Rag waa heshiiyaan, ma aragtay? Qofkana qofku ka gardaraya markuu soo raaligeliyo, qofka kale walaalkiisa wuu qaataa. Daahirna wuu qaatay, brefatko soo gashta, ma aragtay, videoga oo raaligelinta walaalkiisa sida qalbiga ugu soo diray. Wax kale oo meeshaas yaalo hadda ujeedna ma jiro. Idinka unbaa qaladka meesha ka saarayo, idinka unbaa, ma aragtay, geedaa.
Raaligelin qasab la iskaga qaadanaya, raaligelin ma hadee.
Maxay tahay qasabta la isaga keenay? Annaga ma agtiisa keenay Iidle.
Raaligelintaana baryo lagu keenay.
Hadda walaaladan kaaljafiiri, walaalahan kaaljecel, hataa ayagaaba dhahayaba raaligelin khasabaa nalaga qaatay.
Ololo.
Ragga waa heshiiyeen, rag walaalaha waaye.
Garsoorow, sugbo, fiiri, niman yahow, rag waaweynaa leeyahay, yaa layska daba buuqin. Qof markuu hadlaayo qofka.